Ugu dambeyn guriga waa imaanay, alxamdulilaah. Sidaa maanta u baxnay, hadda guriga imaanay, maasha Allah.
Nitumie kama kuna.
Xataa imaani Cabdisalaam kaasa ana waa ikana.
Saa igu soo qabo horta.
Xataa maxay ahayd tii cunto maana soo cunin, take away oo soo qaadanay.
Soo qaadanay waxayna.
Guriga tageynaa, take awaygeena arkaysa, insha Allah waan cuneynaa. Videoga caawa waxaan qabanayo markaa dhakhtar kasoo laabta, cashadeena, videoga hoosha caawa niisoo duwaya.
Leta nione kama kuna change huko.
Insha Allah.
500 alafu utanitumia change nyingine.
Biri ma arkino aanay soo duwaa bismiya.
Na dukaanka saa change kusoo qaadana.
Lacag janjiyo doon beriyaa niisoo gelinaa. Markaa caawa waxaa qabanaya dhanaa niisoo duwaa, insha Allah, haduu Ilaahay karaa noqda. Hay dhaha, hay dhahano, ma diidantihiin. Markaa kaamirada intaa ku daminaa, gurigaa tageynaa. Markaa na nasano oo dharka iska sii siibno, ma arkino, oo biyo isku shubno, take awayga ku kuleysano. Bariis iyo baastorta naga hor imaad mana soo qaadan. Haddaa maqaayad tagno waxaan cunaani Cabdisalaan waa kala darannahan. Ani malaay I love you ku ahay, isagana malaay oo soo qaatay. Halkaasaa marka waa arkaysaa, insha Allah, cuntadeena. Gurigeena imaanay, alxamdulilah.
Kaalay qabay, kaalay qabay, dhaqso.
Dadku waxay dhahaan maxaa saa ugu neeftuure nalka saaka shaawarka soo furanaa laga taga si loogu qubaysta. Kor ma ka xirna be. Hee asxaaba, fiiri waraaqadii dhan daateene. Asalaamu calaykum, gurigee see tahay? Suug horta, kana meeshaan saarana oo iga daatay. Guriga waa maskiinka maanta dhan laga maqnaa nalka. Jikada take awayga la dhiga, daaqada loo furaa, istaanka wax loo duwaa waa kaasa.
Saxan isoo qabo, laba saxan.
Dharkaan isku soo bedelaynaa oo soo noqonaynaa, cuntaa ku leysanaynaa. Bye.
Kaas ku bilaaba.
Kan maxaa moos sukaari waa jid baabuurka intaa saarnaynaa soo gadanay. Mooska oo yaryariska sukaari waaye. Biyaashaana soo qaadanay take away ah. Cabdisalaan xabadiisa waatana. Okay.
Kana iskale iga taabanin.
Inta waxaa ku jiro spinach, kuleel waa walaahi. Spinach aa ku jiro. Spinach waxaa koosto, Soomaali dadka jooga koosto taqaani soo koosto waaye.
Kameesta isaga jirtaa.
Intana waxaa ku jiro chips, anaa iskale chipsigaas.
Saad u leedahay?
Ya.
Se u leedahay?
Hadda waa kana spinachka, waxaa koosto camal, koosto mataqaaniino? Waa ka koosto waayo, biile haf lagu siiyey. Intan maxaa kugu jiro? Malaay.
Kii qoyaanka ahaa waa kan.
Anaa iskale.
Sukan kala afiiriya. Suk suk. Ah, kaaga finger waa kan, waa kana kaaga finger fish.
Waalaya malaaygaas aan ma dalbanin be, ani malaaygaanaa dalbaday, malaaygan yaryariiskaa dalbaday. Wuxuu wataa ansalaato iyo jibsigaas wataa asaga spinachkaas iyo malaaygiisa nuucan waa Cabdisalaan. Inta saarahe malaaygaada dhadhamiye jibsigaadana. Maanta bariis iyo baasto waa laga nastay, intaanaa la cuni rabaa. Fahmino akhyaare, intaasaa la cuni rabaa. Ani intaasaa leeyahay iyo biyahan cadka. Alxamdulilah, caafimaadaa ku cunaa, intaasaa leeyahay.
Cusbaa daartid waa taas. Lama xabo.
Meesha ii saarin, inta ii saar.
Tomato sauce leh, basbaas ma ku jiro meesha.
Bisbaas ma ku jiro. Malaayga inta saar, dhadhamiye. Cabdisalaan malaaygiis waa kan, malaayga spinach iyo jibsigaas uu leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabta. Markaa intaas cunay kadib aa isku soo noqonay, aan soo nanasano, casir aa dukanay, xoogaa yar lasoo hurda, lasoo kacay. Ada 1 saac iyo bar markay ahayd camal aan jikada soo galay. Waa ujeediin, waxaa qasan waa rooti dhaladii iyo hal xabo ukun iyo laba qaando sokor iyo leebito iyo caana meesha ii yaalay iyo bur. Waxaan rabaa rooti yar inaan casho karsano oo special isbaluuq ah. Hadda kahor waa sameeyey, laakiin maanan duubin, video maka duubin. Laakiin caan waxaa jeclaystay habeenkeyga markaa dhakhtarka ka imaano kadib waxa aa qabto take awaygeena markaa cunay oo nasanay kadib howsha aa qabanaya hadda niila wadaagayaa.
Maasha Allah, ku mahadsantihiin sida ay la socotiin iyo sida ay dhiirigelinaysiin iyo sida aa waqtigiina ay siinaysiin. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayran dhammaantiina. Fahmino asxaabe. Marka waxaa waaye hadda waxaa qasanooyaa rootiga. Cusba aa gadaal ka iloobay, cusbaa inaa iloobaa gadaal ku darsaday. Videogan wuxuu saan dhicis camal uu yahayne, walaalka Cabdisalaan mashquul oo ahaay, ani keligay isduuwa inaan dhaha dhicis camal u duubay. Garaal noqda. I hope in oo aad fahantaan waxa aa qasooyo inuu yahay rooti. Ani rooti saana u qastaa, adi saa u taqaanid u qaso, saa adi u taqaanid u sameyso. Haddaadan aqoonin sida ani maanta u sameynayo u sameyso, waa iska caadi. Aniga horta alxamdulilaah waxaan ma aqaan makasaay, wax walba isku dayaa, weligaan wax waa la isku dayaa. Waxaan makasaay hadaa mar dhaadi horumar weligaa ma gaaraysid. Waa soo xashay, waa nadiifiyey, kadibna saliidaa mariyey, waan si simay meeshan rootigeena noogu ekaaday ilaa oo ka khamiira. Waa isku soo laabaneynaa. Okay, waa ujeediin, waa daboolay, meeshaasaa dhigay. Ani rooti markaa qas kadib waa iska nastay, waa daalo xoogaa istaaga. Cabdisalaanaa soo kacay, wuxuu dhaha kabax anaa qabanayo duqa magaalada. Jikinkan waa jikinka jiirka ee barafuu ahaa, jabuu soo goostay, jabkii oo noo jarjarayaa, afka uu sheegay karootoo hoolay, jikinkii oo jarjaray, wuxuu jarjaray yaanyo. Waa kasaahe duqa magaalada wuu shaqeysanayaa, nimaan shaqeysana shaahi waa ka xaaraana lahay, ilaa cuntada aan keliya ma cunooyo. Cabdisalaam wuu sheekeynayaa, gacmaha farahuna nuxjinoyaa. Jikada anaga ani Cabdisalaam iyo waxaa ahayn wiil oo saaxiibkiisa ah aa joogay, waa is saacideynayna, meeshaa ku sheekeysanaynay. Ani waa daalo, waa fadhiista. Marka yaanyada markaa jarjar kadib Cabdisalaana hooshiisii dhamaystiraayay. Haddaba suugo khatar badanaa rooti u sameysan rabnaa. Suugada maxay tahay ama qaabkee tahay ama sidee waaye, waa noola soconaysiin insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Rootigeena bartaasoo yaala wuu khamiirooyaa, annagana meeshaa qaxwo ku cacawoonaa, ani wiilka kale Cabdisalaana shaqada adduunka, jikin oo baraf uu jarjarooyaa, faruhu ka kagay. Teeda kale, asxaabta badanka oo isoo dhaheen raashinka maxaa qashinka uu dartay, raashinka inaga waxaa arkaysa anoo ku shubaayo lee, laakiin bacdii markaa meeshiyaa bac kale sii dhex saaray, markaa dhex saaray aa ku dhex shubay asxaabee. Waa ogahay inuu cuntada oo dimbi ay tahay oona joqoraayiga cunaayo oo nadiifka ah, marka saas darteeda ayaa inagu u fahanteen. Ani dhulka maanan dhigin bacda, cuntadana cunto badan maba ahayn, wax yaray ahayd, maasha Allah. Marka waa ku mahadsantihiin sidaa iigu soo qorteen iyo sida ay dhahdeen, aad aad mahadsantihiin. Mar walba waa nii jeclaa, commentidiina waa arkaa, has dhihina Fartuun niima aragto. Wanaagiinana waa arkay, maasha Allah. Inta wanaaga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Shaqadan dhan inaa qabto waxay igu kalifaya markaa commentidiina arko, wax waliba inaan nii sameeyo ama niiga faa'iideeyo waan jeclahay insha Allah. Haddana haweenihii waxa aan qabto ama cuntooyinka aan karsano inaan niisoo duubo waan jeclahay. Habeenkii waa ogtihiin mala cuni karo bariis iyo baasto, ama rooti yaraa iska cuneysaa ama isleesa u taqaaniin ama cambuulo disoo Soomaaliya nahna anaga. Waa ujeediin saliidaa noo kululaatay, basashaa ku daray, waan dalacay, waan shiilay, maasha Allah. Basasha markaa ku dara kadib waxaan ku darsanayaa yaanyo. Yaanyo waa laba xaba bisle, laba xaba ku darsada yaanyo eh, maasha Allah. Waa adi yaanyada waa ka dhaafan kartaa hadaa rabtid, ama yaanyo shiidan hadaa haysato waa ku darsan kartaa. Ani yaanyada la shiidaya waxaa ka jeclaa ayadoo ceeriin inaan karsado ee ii shiilmato. Yaanyada waa ii shiilmatay dabcan, saa ujeediin aan ku dhahay special isbaluuq waaye. Yaanyada markay shiilmatay maxaa lagu daraahee? Chickenka. Weligaa chicken iyo yaanyaha isku saarin. Yaanyada markay ku shiilmataa chickenka lagu daraa. Chickenka li'anahu karis badan oo zaa-id marabo, sida yaanyadoo kale ma ahan. Waa ujeedii chickenka ku daray. Markuu chickenka huuro waxyar kadibna dee iskula arkeena waxaan ku daraa asxaabe. Teeda kale asxaab badanaa waxay dhaheen walaale macaane muusikada naga dhaaf. Muusikada waa muusikada moobeelku imaatay, muusika kale ma saari kari ana xataaba maba lee ogolo. Saa ujeediin hadda waxaa ku darooyaa caano. Caanahana waa sida garoorkeena Soomaaliya camal, maasibiya laala inta laga dhahaa, garoorka Soomaaliya camal le waan wax kale ma u kasaayay. Marka waxaa waaye dadka isoo dhaheen walaale muusikada naga dhaaf ama quraan noogu bedel ama nashiido. Qur-aanka copyright lagu qabsanaa, nashiidadana copyright, micnaha copyright mataqaaniihe.
Hadda ujeedii caanaha dhexduu ka gala chickenkaa ku dhahay, special isbuluuq oo noqday ku dhahay, maasha Allah. Karootada qeyb waaweynka u hoolay, yaryar uma hoolin, li'annahu waxaa rabay inay quruxdeeda ee iisoo baxdo. Hadda karootadiyaa ku daray chickenkii markuu caanaha dhexda ka galay oo dhiiqdhiiqa noqday, waxaa ku darsaday karooto. Kadibna basal cad iyo barbarooni waxyar ku darsaday. Kadib waxaa waay cusbo yaraan ku darsanayaa. Wabilaahi towfiiq. Suugadeena special isbaluuq oo rooti dhexda laga geli rabo saasay noqotay. Cusbo yaraan ku daray, waa ujeediin. Waxaa ku darsanaynaa filfil. Filfisha aada u jecelnahnay, ani Cabdisalaam waa kala darannahnay. Carafna way ka dhigay raashinka, dhadhan way u yeeleysaa, quleel yarna way kugu yeeleysaa, sida bilbilig oo kale camal zaaid, maasha Allah. Horta gurigii lagu kariyo filfil oo cuntadaas aaday u carfeysaa, maasha Allah. Hadda wax yaraa huurinaa, kadib baaquliyaa ku shubanayaa. Dabka wuu gaabsan yahay, zaaid muu dheer, waa ujeediin, maasha Allah. Hadda waa soo baxnay. Saxanka aan rooti saaran lahayna saliid oo beebeena khafiifa marinaya. Weligaa saxanka haddaa doolsho sameyneysidna bur iyo saliidaa laska mariyaa, haddaa rooti sameyneysidna saliid yaraa laska mariyaa, si oo kaaga dhegin oo qurux kugu noqdo. Marka waxa waliba waxaa waaye waa lasku dayaa. Maalin hadday kaa halaawdo, maalinay kuu tooseysaa. Cid lasoo baxday caloosha hooyo malahan, howl waliba ama wax waliba. Mar waxaa xasuustaa Soomaaliya anoo joogo oo rooti ama wax marka waa la sameynaa la dhaho oo dhuxul aan ku karin jiray, oo walaahi maalin hadday iga halaawdo maalina ii toosi jirtay. Weligay alaheena qofna ma dhihin waxaan itus ama ibar ma dhihin. Marka adiga isku day in aad baratid ama aad sameysid, ha cabsanin. Maalin markaa haleysid ama oo kaa halaawo, maalinta kale kabax wuu kuu toosayaa ku dhahay. Waxaa noqonaysaa gabadha ugu khatarsanaa ku dhahay. Marka waxaa waa anaga cabsidaana dileyso dumar haddaan nahnay. Marka ha cabsanin, sidaa maalin wax qurxan ku heshid waa la iska dadaalaa. Marka hadda ani waxaa waa shalay waa caajisnaa iyo daraad waxaa codka niigu soo saari waayey. Inagana waxaa la rabay inaa ii qirtiin oo dhahdiin islaanta maskiinta ahayd guurooy ku jirta, inagana waa niisii qancinaysiye, bal cod haweydiinine uqaleeya camal, laakiin ii qalee waaseen. Hadda waa kanaa codaa niisoo duubay. Heestana muusikada meel dhahay waa niga dhaafay yaa, maasha Allah. Aqwaa muslimiinatiin, ilaahni barakeeye. Hadda waa kanaa rootiga saana u sameynayaa, saana isku dhexgeliyay. Hashaan xabaa sameey aan nii tusaya kaliya, inta kale ma nii tusaya lianno kaamiradu way igu dheeraaneysaa. Insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waa ujeedin, waa qaab fudud waana easy. Rootigina aad u jilicsan yahay. Weligaa ma rabtaa bur markaa qasaysid iska jilci, wax adag ha sameynin. Jileec markaa ka dhigtid, imaa jileec ka dhigtid, wax walba quruxuu kusoo baxayaa. Haddaba aragta suugadeena sida u qiiqeyso, duudkaa laga saasaarooyaa, dhac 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 dhac. Rootigan casriga ah waxaa iga maqnaa kaliya sisin. Insha Allah I hope markaa rootiyaasha kala sameynaa inaan sisin guriga soo dhigto. Sisina aad u rab rootiga markaa sameynaa, laakiin waan ku xumahay, habeeneyna ahayd xilligaaseetine maanan ka doonan karin Islii. Rooti waa ujeediin, geesahan kasoo laabay shaati camal, dhexda qudaartana obinaan ka dhigay, inta kalena waxaa waa lasoo laabay. Waxaa waaye casriganeeti madaadan arkin maanta aa aragtay, sameyso, waa very easy, wuuna fudud yahay, wuuna macaan badan yahay. Waa iska jeclaysta anuu rooti nooc kale sameyn rabaa. Horta waxaa is dhahay weligaa YouTube maadan gelinin rootiganeeta, iska geli si oo lagaaga faa'iideeyo. Maasha Allah, waa ujeediin, waan qaaday, booskiisaan dhigay faaraxaan. Waxaan dhahay adeer macaan, intaa lagu talagalay ku dumi rabtaa, inta seexo. Markaa seexiyo labadaas cabdalaa soo seexinaa, markaa soo seexiyo aa isku imaaneynaa. Maasha Allah, saddex xabaa ka dhigtay burka aan qasanaya dhan, saddex kuus, saddex xaba rooti, leanoo laba qof aan nahnayba halka xab xataa ma dhameyn karno. Maasha Allah, waxaa waaye rooti khatar badan, maraqiisa dhexda ugu jirto oo loo jeedo waay. Haddana maasha Allah waxaa noo dhiman, waxaa ma mariyey geesaha aan niiga iloobay, aan nii tusin ukun aa geesaha mariyey. Haddana waxaa waaye karooto, waxaan jarjaray kabsar caleenta, zaa-ida u jarjara, u yareeyay kabsar caleenta mujeediino. Marka waa ku sharxuyaan, carafna waa ka raadinayaa oo rooti inay i carfiso, suugada kuma dhex karinin kabsar caleenta. Marka maasha Allah, saa ujeediin, hadda waxaa diyaar waaye. Ovenka wacanooyo, ovenka wacday, waa la geliyay, dhacdhe. Waxaa waaye intuu noo karaayo 15 minute gudaheedu ku karaa. 15ka minute waxaa sii sameeyey meesha rootiga ku fifidinayo, si saliida lahaay oo rootiga ku qasay iyo wixii dhac waa iska sii dhaqay. Rooti intoo bislaanayo waxaa waaye Hool liskuma sugaa la, hool ku taalo looma seexdaa la, asxaabe. Waa sheekada, waa sidaas. Marka waxaa isdhaha maadaane shaqadan adigu sugo saaxiibe, intuu rooti karaa dhacdhadhac iska sii nadiifi meelahan. Waa sii nadiifiyey sida caadada ee tahayba. Habeenkii haddaadan hal mar aa iska nadiifisid jikadaada, adi xataa waa nafisay, waxaa dareemeysaa caafimaad fiican. Daalka kadib adi waxaa dareemeysaa gurigaada markuu nadiif yahay leeraa kusoo mareys, markuu wasaq yahayna kurbo maanta o dhan waa fikire, maskaxdaada dhan jikada jirtaa. Ani dabeecadaasaa leeyahay, I hope in dad leh inay jiraan. Marka ani hal weel hadduu wasaq iiga yahay maanta dabadeeda dhul ma dhigi karaan ku dhaha, maskaxdeeda waxaa jirtaa alaabta. Marka maasha Allah asxaabey, alnadaafatu bil iimaan aa lalahay, nadaafadan waa iimaanka barkeeda. Wax markaa qurxisid ayaa quruxdiisa arkay, wax markaa nadiifisid ayaa nadiifkiisana ku qanceysaa. Alxamdulilah, ilaaha mahadaas iskale. Nadaafadana waa diinta, diintana hadaa adiga qof nadaafad badan aan lahayn waxba ma tareysidbo. Nadaafad inaa lahaato waa qasab, maasha Allah. Marka alxamdulilah, inta hoosha nacabana oo duceyneynaa inay hoosha qabsadaan, dad hool nacbanaa jira. Hadda waa kana alaabtii dhaqoogii waan soo dhameeyey, rootigeena sidaanuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad uu u qurux badan yahay, aad iyo aad uu carfaya, aad iyo aad u jilcan yahay. Dabcan adi ana afanka sheegoya, laakiin I hope markaa gurigaada ku sameysatid aad dhadhamisid waad dhihi doontaa allay lehee, wow, Fartuun Happy waa ka koobiyey rootigan, aad uuna u fiican yahay, wuuna na qanciyey, waa dhihi doontiin insha Allah. Dadka qaar waxay isku xijeynayaan xaaji waxaaseeta, nafsadaada xataa waxaa loo sameeyaa. Waagii ani aan oo shishantiri aan degnaay oo maxay ahayd YouTube aan cunto soo gelin jiray anfurkeyga, walaa cunto qurux badanaa sameysan jiray, liano adiba nafsadaa leedahay. Gabdhaha single-ka isdhihina waxaa nin iyo waxaas loogu talagalay iyo rafaadkan, nafsadaada u karso cunto macaan badan ee cun. Marka waxaa waa qof waliba wuu karsan karaa, wuu cuni karaa, hooyo ciyaalkeeda u sameysan kartaa. Waa ujeedii rooti aada u jilicsan yahay, gadaal waxaa waay wuu ka gaduutay, quruxa ku dha icun ku dhaho, icun kaali icun bis. Dustbinka qashinkiyaa banaanka geenay. Dustbinka habeenkii in layska dhaqaa fiican oo qashinka laga soo daadiyo, lianahu wuxuu dhalayaa bahalo yaryar, dustbinkaadan wuu isbedelayaa. Weligaa inuu isbedelin hadaa rabtid waa la dhaqaa, nadiifaa laga dhigaa mar waliba. Qeyb kamid nadaafada waa bahashii aan rootiga ku duweyna, ayadana toosaa u dhaqa, way qabowday. Marka waxaa isdhaha meelaha intay aali lahayd iyadana mufta ka gidi, maasha Allah, iyadana waan dhaqay. Saa ujeediin asxaabi, alxamdulilah, ilaah maadas iskale. Hoosha waxaa marba hadaa jika gashid waa laiska dhammaystiraa, nusnus looguma tago. Marka waxaa meelahan yaraa iska titiraya fiidiyogeena oo habeenkii intaan ayaa qabanaa. I hope inaa ka heshiin ayaa rajeynaya asxaabteeda qaaliga aan jeclahay oo dhammaan ku xiran channelkeyga Fartuun Happy. Maanta waxaan sameynaya inig dartiina u sameynaya, daaqada titirayaa oo busti waxaas ka titirayaa. Subaxdina waa la titiraa, habeenkina waa la titiraa, liano meeshaa wax saaranaysid oo ama indhahaada qabanaya meel qurux badan inay noqdaan la rabaa. Marka hadaa hool qabanaysid laata caleesha u qabanay, indhaha qabsee, hool khatar iska qaba, toos xooga abooraa cun lahaa kuleybe. Dustbinkaa gidiyey, waxaa meeshaana iska titiray. Hadda waxaa ii dhiman kaliya bisle bahasha aan maraqa ku kariyo gas cookerka inaan korka dhaqo bisle ii dhiman. Waa ujeediin, waa dhaqay, waan tirtirayaa, xataa nadiif ay ahayd. Maanta markaa anaga qada laguma karinin mahohe, quraacda markaa lagu kariysaa u dhaqay ahayd, haddana suugeyra ku kariyay. Marka videogeen intaasuu ku egyahay, waxaan iiga sii.